إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Nabiga ayaa la farayaa calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabadii iyo mu'miniintii iyaga oo la jooga uu yidhaahdo: naguma dhacaayo wuxuu rabbigeen subxaanahu wa tacaala noo qoray mooyane. Isaga ayaa gargaaraheenna ah, isaga ayaan tala saarannay, isaga ayaa naasirkeenna ah, mu'miniintana isaga ha tala saarteeno. Adduunkan aan ku sugannahay il ma dhaqaaqdo, xinri ma dhaqaaqdo, carab ma dhawaaqo, shimbir ma kacdo, dabayl ma dhaqaaqdo, qof ma dhinto, qof ma noolaado, xaalad kas isma beddesho, ilaa dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gacanta ku haya. Isaga ayaa rabbigan subxaana wa tacaala tasarufkeeda iyo awooddeeda iyo maamulkeeda isaga ayaa maamula adduunkan wixii ku sugan. Aakhiran waa sidoo kale, jinka iyo insiga iyo siraadka, miisaanka, dawaawiinta iyo muxuu ahaa bugaagga lagu qoray dunuubta iyo xasanaadka lagu qoray iyo khalqiga dhammaantood, amarka iyo nahyiga, intaasoo dhan rabbigan subxaana wa tacala isaga ayaa milkiyo, cid kale oo la maamushaan lama arko weeyaan. Alaa lahu lmulku, rabbigeen boqortooye isaga ayaa iskale weeyaan. Qodobka tawakulka la yidhaahdo in laga hadla haddii loo baahdo, waa in la qeexo tawakal maxaa la yidhahdaa. Tawakulka waa qofka inuu cuskada Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii, wax alla wixii nafci ah iyo khayr ah iyo wanaag ah uu rajo ka qaba inuu helo, waa inuu rabbi u cuskada subxaanahu wa tacaala. Inuu muxuu ahaa xifdi hadduu u baahdo, inuu rabbi subxaanahu wa tacaala cuskada. Sidoo kale xumaan kasta uu ka baqaana waa inuu rabbi subxaanahu wa tacaala u cuskada. Haddii ay xumaan dhacdana, inuu Ilaahay subxana wa tacala xumaanta ka kor yeela, waa inuu rabbigan u cuskada subxaanahu wa tacala, cid kale uusan la wadaajinin. Tawakulka yaqiinta oo kaamil oo tamaam ah weeyaan. Tawakulka waa qofka arrintiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo adduunka dhan milkiyo uu bandhigto. Tawakulka addoonka waa inuu muxuu cuskado rabbigan subxaanahu wa tacaala, asbaabta iyo waxyaabaha uu asaga awood u leeyahay oo rabbi uu siina ay noqoto shayga loo celinaa rabbigan subxaana wa tacaala xaggii. Culimada waxay u qaybiyaan tawakulka rabbi la tala saarto subxaana wa tacaala dhowr qaybood bay ay u qaybiyaan. Qofka arrintiisa toosnaanteeda iyo xaaladihiisa isku aadkooda iyo waxaa weeyaan wax alla wixii isaga khusay inay u toosaan, inuu rabbigeen subxaana wa tacaala u tala saarto oo cid kale la aadin. Tan labaadna, addoonka inuu u tala saarta Ilaahay subxaana wa tacaala cuskadana diintan toosinteeda iyo diintan u gargaarkeeda iyo baadinimada oo la zuuliyo iyo addoommaha hanuunkooda, inuu rabbi subxaana wa tacaala u tala saarto. Tan saddexaadna, addoonka inuu u tala saarto rabbi subxaana wa tacaala wax alla wixii manfaca isaga khuseeyo helitaankeeda oo arrimaha adduunka ah, sida irsaaqadda, sida guurka, sida carruurta, sida caafimaadka, sida cadowga daalimka laga guulaysto iyo wixii la midka, waa inuu rabbi subxana wa tacala u cuskada. Sidoo kale wax alla wixii qofka dhiba reebitaankooda, celintooda, turitaankooda iyo masaa'ibta adduunya, inuu rabbi subxaana wa tacala u tala saarto. Marka addoonka haddii qaybtaas labaad iyo qaybtaa koobaad aad rabbi u tala, qaybta koobaad hadduu rabbi u tala saarto subxaana wa tacaala, qaybta labaadna uu rabbi u tala saarto subxaana wa tacala, uu rabbi cuskada, qaybta saddexaad rabbi ayaa ka kaafiya subxaanahu wa tacaala. Towxiidka iyo tawakulka kalama maarmaan. Tawakulkana waxaa weeyaan rabbigan subxaana wa tacala xuquuqda uu leeyahay waxyaabaha u weyn ayuu ka mid yahay. Darajo ahaanna waa darajo aada u sarrayso, xagga tijaaro ahaanna waa tijaaro aanan muxuu ahaa khasaaraynin. Tawakulka waa boos aada u sarreeyo, aadna u weyn weeyaan. Lidaalika rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waxaan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu jecel yahay dadkii isaga tala saarto. Tawakulka wuxuu gundhig iyo saldhig u yahay cibaadada Alla la caabudo subxaana wa tacala. Lidalika rabbigan wuxuu leeyahay: facbudhu watawakal calayh. Rabbi caabud, isagana tala saara.
Sidoo kale wuxuu leey rabbigan subxaana wa tacaala, waxaad tala saarataa allihii noolaa oonan dhimanaynin, tala saaro ayuu rabbigan le subxaana wa tacaala. Cabdullahi bni Cabaas ayaa nabigeena wuxuu ka warinaa sala allahu calayhi waalihi wasalam inuu nabigeenna dhaqan u lahaan jiray, caado u ahaan jirtay inuu yidhahdo: Rabbiyow, adiga ayaan kuu hoggaansamay, adiga ayaan ku rumeeyey, adiga ayaan ku tala saartay, adiga ayaan kuu soo laabtay. Saas ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam caado u ahaan jirtay uuna dhihi jiray. Markaasuu sii caddayn jiray, wuxuu dhihi jiray nabigeena sal alla ly slam: Rabbiyow, cizadaada ayaan mangalayaa, alla xaq lagu caabudo oon adiga ahaynna ma jira, ana adiga ma dhimatid oo kii xay ahay ayaa noolaa, jinniga insigana way dhintaan, ayuu nabigeena dhihi jiray sala allahu calayh waali wasalam. Tawakulka rabbiga la tala saaro subxaana wa tacaala sifaadka iyo simaadka iyo calaamaadka muminiinta lagu yaqaana ayay ka mid tahay weeyaan. Rabbigan wuxuu leey subxaana wa tacala, muminiinta waa kuwii markii rabbi la xusa subxaana wa tacaala qalbigooda uu gariiro, markii aayadaha alla lagu dul akhriyana iimaan uu u kordho, rabbigoodna tala saarta weeyaan. Waxaa la wariyaa Sayid Cali radia allahu tacala anhu arda inuu yidhi: wardadow, rabbigeen tala saarta subxaana wa tacaala kuna kalsoonaada, maxaa yeelay wax alla wixii rabbi ka soo haray subxaana wa tacaala isaga ayaa idinkaga filan. Salafkeennii saalixa ridwaanullahi tacala alayhim ajmaciin tawakulka aad bay uga hadleen. Saciid ibnu Jubayr ayaa ka mid ah ragga ka hadlay, wuxuu leeyahay tawakulka oo Allah la tala saaro subxaana wa tacaala iimaankao dhan ayuu kulmiyaa. Tawakulka Allah la tala saaro subxaana wa tacaala waa cibaada in rabbi loo baraxtira ay waajib tahay weeyaan. Wa cala Allahi fatawakaluu in kuntum muminiin, waatuu rabbiga le subxaana wa tacaala. Tawakulka Allah la tala saarto iyo sabarka Allah subxaana wa tacala dartii loo sabra waa laba aanan kala harin, in badan oo qur-aankana ku soo arooray. Lidalika rabbigan subxaana wa tacala qur-aanku wuxuu ku leeyahay: aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Muminiinta waa kuwii sabray, rabbigoodna tala saartay weeyaan. Sidoo kale rabbigan wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walanasbiranna calaa maa aadaytumuuna wa cala Allahi falyatawakal ilmutawakiluun. Sabarka iyo tawakulka hubka ugu culus ugu awooda badan ayuu ka mid yahay, ay ka mid yihiin cafwan, inay lagaga hortaga dhibaatooyinka iyo culaysyada dacwada iyo diintan alla subxaana wa tacaala dadki in la gaarsiiyo markii la damca. Qofku waa inaas labadaas hub waa inuu wato, sabarka iyo sidoo kale Ilaahay u tarsaa subxaana wa tacala. Sidoo kale adduunyada dhibaatooyinkeeda tirada badan oon muxuu aha dhammaanaynin ayadna qofki inuu ka hortaga ka guulaysta hadduu doono waa inuu labadaas hub daa'iman wa abadan wata weeyaan. Lidalika ambiyadii Allah subxaana wa tacaala iyo rusushii huwa ugu muxuu sarsaray ulcasmiga ahaa, Nabi Ibraahim iyo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaan jireen labadaba kuwa Ilaahay subxana wa tacala tawakulkiisa ku dheereeya, aadna muxuu ahaa ugu dadaalay ahaan jireen sida ambiyada kale. Cabdullahi bn Cabaas radia allahu tacala anhu arda ayaa wuxuu leeyahay kelimada la yidhahdo xasbuna allahu, Allah nagu filan, wa nicma, isaga ayaa u wanaag badnaaday, alwakiil, mid wakiil laga dhigto oo muxuu la cuskada. Kelimada ayada ah waxaa yidhi Nabi Ibraahim calayhi calaa nabiyina asalaatu wasalaam markii naarta lagu tuuray. Hadalka ayuu yidhi, Ilahay taa ayuu ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Sidoo kale Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa isna wuxuu yidhi kelimada ayada ah markii dadka ay ku yidhaahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum, ummaddii iyo dadkii waa idiin soo urureen inay idin halaagaan markii la yidhi, waxaa ku dhawaaqay xasbuna allah wa nicma alwakiil. Kelimadaas marka Nabi Ibraahim rasuulka alla ahaa, khaliilka alla ahaa, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo isna sidaas oo kale ahaa, labadiiba markii xaaladooda ay culsaatay, dhibaato iyo khatar ay dareemeen, kelimadii ay ku carareen waxay ahayd xasbuna allah wa nicma alwakiil. Waa tawakulkii maraatibta ugu sarsaraysa weeyaan. Addoonka rabbigeen rumaysan subxaanahu wa tacaala markuu akhriyo xadiidkan soo socda, sida dhabta ah itmiinaan, xasilooni, deganaan, wanaagoo dhan ayuu muxuu helayaa. Nabigeena sala allahu calayh waali wasalam wuxuu la hadlay nin la yihahdo Cabdullahi bin Cabaas radia allahu tacala canhu arda. Wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, ixfad illah yaxfadka. Wiilow, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaali, diintiisa, awaamirtiisa, nawaahidiisa, xuduuddiisa ilaali weeyaan. Ilaahay baa xumaan oo dhan kaa ilaalini, Ilaahay baa adduunkaada kuu ilaalini, Ilahay baa aakhirada kuu ilaalini. Ilaahay waxaa weeyaan xifdi danta aad leedahay aad heshid, Ilaahayna khayr badan ha ku siiyo. Haddii aad su-aal la timaado ood wax weydiisanaysa, alla un weydiiso. Haddii aad kaalmo dalbaysana, alla un kaalmo ka dalab weeyaan. Qaybta dambe ayaa marka maxalu shaahidka ay tahay weyaan inteeda culus, oo nabigeena wuxuu lehy sala allahu calayh waali wasalam, ummadoo dhan Nooc kastaba ahaadeen, jinni iyo insi, awal iyo aakhir, haddii ay isu yimaadaan inay wax ku taartaan, wax ku siiyaan, wax muxuu ahaa kula maagaan khayr ah ama wanaag ah, ma awoodi karaan inay ku siiyaan shay walow wax yarba ha noqda, ilaa shay uu Rabbi kuu qoray subxaana wa tacaala. Sidoo kale haddii ummadoo dhan ay aruuraan oo isu yimaadaan, nooc kastoo ay awooddooda ahaato, muxuu cadad kastoo ay la egyihiin, kadibna in yaroo dhibaato ay ku gaarsiiyaan, ma awoodi karaan inay ku dhibaateeyaan ilaa shay uu Rabbi subxaana wa tacala kugu qoray mooyane, oo adiga dushaada muxuu inay ku dhacaan Ilaahay uu qoray subxaana wa tacaala mooyane. Maxaa yeelay aqlaamtii wax lagu qoray qadarkaas waa la dul yeelay, waa la qaaday, sidoo kale waraaqihiina way qallaleen ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiidka waa xadiis xasan ah, Imaam Axmed iyo Tirmidi ayaa wariyey. Nabigeenana sala allahu calayhi waali wasalam aad iyo aad iyo aad buu u dadaali jiray oo dhanka isaga ah iyo inuu muxuu ahaa Ilaahay talasaar subxaana wa tacaala, sidii horaanba uu usoo sheegay Cabdullahi bin Cabaas, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qowl ahaanna wuu u abaqay, ficil ahaanna nabigeena wuu dabaqay sala allahu calayh waali wasalam. Waad garanaysaan maalintii hijradii la haajiray, Abubakr iyo nabigeena sala allahu alayh waali wasalam Qaara Thawr oo dhanka koonfureed ee magaalada Maka ku yeela ay galeen. Gaaladiina ay ku dadaaleen inay dhan walba iyo jiho walba ciidan iyo dad loo diro si nabigeena loo soo qabto sala allahu alayh wasalam iyo Abi Bakrin. Ayaa waxaa dhacday in gaaladii ay dul yimaadeen nabigeena sala allahu alay wasalam godkii uu ku jiray isagii saaxiibkiisa. Kadibna Abubakar ayaa wuxuu yidhi: "Nabi Allow, mid iyaga ka mid ah hadduu hoos eegi lahaa wuuna arki lahaa." Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: "Abubakarow, laba uu Ilaahay saddexay subxaana wa tacaala sideed u malaynaysa xaaladooda? Ma in la arki karo, in la dhibaatayn karo, in muxuu lagu guulaysan karo, in la dili karo, in la dulmin kara, suuragal miyay tahay weeyaan? Suuragal ma ahan." Macnaheeda saas weeyaan. Marka tawakulka Ilahay la tala subxaana wa tacala la tala saarto, nabigeena sala allahu calayh waali wasalam ficil ahaana saasuu u muujin jiray. Aadna waa u badanta amilada kitaabkii sunnada ku taalla oo muxuu ah qisasta tawakulka ah, wax la koobi kara ma ahan. Haddii tawakulku booskaas uu joogo marka, oo Ilahay in la tala saaro subxaana wa tacaala, Ilahay subxana wa tacala in laisu dhiibo, in isaga la cuskada, in cid kale muxuu waxaan loo dhiibanin, oo Rabbigan subxaana wa tacala addoonku keligii uu ku filan yahay aan ogsoonnahay. Alaysa allahu bikaafin cabdahu? Ilahay addoonkiisa kuma filna? Bala, Rabbi addoonkiisa uu ku filan yahay. Intaas annagoo ogsoon, maxaa keenaysa marka in addoonka uu meelo kale habhaabto, meelo kale uu wax ka raadiyo? Inuu maxaa keenaysa? Maxaa keeni arrintaa? Waxaa keenaysa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala rububiyadiisii iyo uluhiyadiisii iyo asmaadiisii wanaagsanaa iyo sifaadkiisii qiimaha badnaa ayuu qofka carabkun ka yaqaanaa, uusan qalbi ahaan aad ay uga dhaadhicin. Wax sidoo kale qofka inuu u iisho awooddiisa, iscajabiyo, taasna waxay keenaysa dhaqaalaan leeyahay, aqoonaan leeyahay, tolaan leeyahay, dowladaan leeyahay, wamaa ilaa dalika, waxyaabahaas nooc caafimaad baan qaba, dhallinyaraan ahay. Waxyaabahaasaa laga yaaba qofka quruurkaas iyo isla muxuu ahaa iscajabinta ay ayadna keeni karto qofki inuu Alla inuu cuskada uu muxuu ahaa ka baxa meesha. Sidoo kale qofka inuu yidhaahdo khalqiga inuu cuskada iyadna way keenaysaa waxyaabaha tawakulka mucaawiqaadkiisa amaba tawakulka in la helo yareeyo weeyaan. Sidoo kale adduunka jacaylka loo qabo iyo in lagu kadsooma ayadna tawakulka Ilahi la tara subxaana wa tacaala dhaawac bay u keensataa. Tawakulka Ilahay in la tala saarto oo Ilaahay subxaana wa tacaala liisoo dhiibo, ma waxay keenaysaa qofka inuu gacmaha isdul saarto, inuusan risiq doonanin, inuusan muxuu ahaa dadaal samaynin, inuusan xadar iyo digtooni la imaanin miyay keenaysaa? Jawaabtu waa maya. Lidalika Rabbigan wuxuu leey subxaana wa tacaala: "Wakhuduu xidrakum." War waxaad qaadataan digtoonidiinna qaato oo ha la taxadiro ayuu Rabbigan caddaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka qofka mu'minka ah in uusan muxuu ahaa tawakul keligii intuu yidhahdo waa Ilahay baan tala saaranaya, kadibna bannaanada uu isdhigo amaba uu muxuu ahaa asbaabtii uusan la imaanin, sax ma ahan weeyaan. Lidalika asbaabta waa shay loo baahan yahay. Asbaabta markii la yidhahdo iyo waxyaabahan qofka uu la imaana, saddex qaybood ayaa muxuu ahaa dadka, afar qaybood ayaa taqriiban ayaa loo qaybiyaa, afar qaybood ayaa loo qaybiyaa weeyaan, ama dadka afar qaybood bay ku yihiin. Qayb asbaabtaas bes ayay ku dhegan yihiin oo sabab haddii ay la yimaadaan khalaas, uma baahna Alle inay ictimaadaan. Qaybta labaadna wax sabab liya lama imaanayaano, waxay leeyihin Ilahay baana tala saaranay, halkaasay muxuu ay yuruuraan ama iska fadhiyaan. Sidoo kale qaybta saddexaad waxay leeyihiin sabab kastoo lala imaado ta'hiir iyo saamayn ma lahan. Saddexda qaybood waa saddex qaybood.
Oo caqliga iyo sharciga iyo fitrada intaba khilaafsan weeyaan. Qaybta afraad oo u dambayso waa qaybta saxda ah, qofka inuu xibnihiisa asbaabtii la imaado, qalbigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cuskada sababta ayada Rabbiga abuuray, uumay, keenay, yasiray, Rabbigaa subxaana wa tacaala waa iyada isaga ictimaado, isaga cuskada. Taas ayaa sax ah, saas ayaana loo baahan yahay. Shayga uu qofka la imaana asbaabteeda, ama ha noqoto shay adduunya ama ha noqoto shay diineed, ayaa loo baahan yahay qofka inuu la imaado sababta, qalbigana uu Rabbi ka ictimaado subxana wa tacala, Rabbi ka cuskada. Lidalika Rabbiga wuxuu le subxana wa tacaala: facbudhu watawakal calayh. Ilaahay caabud, isagana tala saaro weeyaan, isagana tala saaro weeyaan. Nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam baa u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi: Nabi Allow, hal buu watay. Markaasuu yidhi: Hasha ma iska dhaafaa oo Ilahay ma tala saartaa, mise waan dabra, mise maxaan sameeyaa? Markaasaa nabigen wuxuu yidhi sal l slam: ciqilha watawakal. Intaad dabrato, Ilaahayna tala saaro subxana wa tacala. Soomaalidana waxay yidhahdaan: owrkaada jira allahaadana muxuu ahaa ogow ama qab weeyaan, saasay yidhahdaan. Marka qofka inuu Rabbiga subxaana wa tacala tala saarto waa shay laga maarmayn, xitaa fii arfaci wa arqaa maraatib atawakuli cala Allah. Meelaha Ilaahay la tala saarashadiisa ugu weyn uguna sarreeyo waxaa ka mid ah shimbirta, siduu nabigan cadi sal slam, shimbirta waxaa weeyaan taqduu khimaasan wa taruux bitaanan. Waa tii uu nabig subxaana nabigan uu yidhi alayh slat slam: haddii aad Ilaahay tala saaran lahaydeen ood isu dhiibi lahaydeen, cuskani lahaydeen sida shimbirta ay u tala saarato, waxaa weeyaan sidoo kale idin irsaaqi lahaa. Aroortii waxay kala haysaa iyada oo muxuu aha boglaalan, galabtina waxay soo laabanaysaa iyadoo muxuu ahaa dhargan. Shimbirtaas tawakulka kale looma dayn intay alla tala saarato, kadibna cushki iyo buulkii ay ku jirtay inay ku jirta muxuu ahaa ma ay samaynin, bal bilcaks taqdu way kallahaysaa. Kallahitaanka marka waa asbaabtii, tawakulkiina waa kasii horreeyey. Marka xitaa xayawaanaadkii ayaa Allah tala saaranayaan, asbaabtii inay la imaadaanna uu Rabbigan ku ilhaamay subxaanahu wa tacaala. Sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadka iyo axaadiista ka hadlaya muxuu ahaa tawakulka Ilahi subxana wa tacala tala saarto, asbaabtan lala yimaada, aad bay u badan yihiin. Himaar iyo miro tiro badan waa laga gurtaa. Miraha laga gurto waxaa ka mid ah iimaanka in la xaqiijiyo, oo qofka iimaanka uu xaqiiqoobi, iimaankaada iimaan culus, iimaan taagan, iimaan uduba muxuu ahaa adag ku taagan ayuu noqonayaa. Sidoo kale qalbiga ayaa qofku xasila, qalbiga ayuu ka raaxaysanaya, wuu degayaa. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacala qofkii tala saarta wuu kaafiyaa. Qalbiga inuu muxuu aha geesi noqdo, ood xaqna xaq qofka uu muxuu aha nimo u difaaca, baatilna baatilnimo uu muxuu ahaa qofka u diido, Ilaahayna uu muxuu ahaa si geesinimala u caabudo, adduunkiisana geesinimo u dhaqda ayaa u keenaysaa muxuu ahaa Ilahay tala saaraysa subxana wa tacaala. Lidalika qolyihii saxrada ahaa oo Fircawn wax u sixri jiray, markii baraahinta tawxiidka iyo adiladiisa ay arkeen oo la hordhigay, oo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu hordhigay, Haaruunna uu la jiray, kadibna uu Fircawn ku goodiyey inuu muxuu ahaa lugaha iyo gacmaha isdhaaf u jaray, kadibna uu geedaha saa u saari oo halkaas salbi lagu samayni, waxay yidhahdeen: iqdi maa anta qaad, wax alle wixii aad xukumaysa adee xukum, inamaa taqdii hadihi alxayaa dunya. Adduunyadan oo muxuu ahaa qiimaha aan lahayn unbaadan wax un saas u samaynaysaa, laakiin wax weyna tari karta lama arko. In qofka marka tawakulka lah geesinimo iyo shajaaca iyo xasilooni iyo khayr oo dhan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala siinaya. Sidoo kale qofka iyo dadka mutawakiliinta Ilahay wuxuu siiyaa gargaar iyo dhulka inuu makaniyo. In yansurkum Allahu falaa haaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih wacala Allahi falyatawakal mu'minuun. Shaydaanka qofka inuu ka adkaado ayuu ka ilaaliyaa tawakulka. Marka ikhwati alkiraam, tawakulka Ilahi la tara subxaana wa tacaala waa shay aan laga maarmaynin. Qofka Ilahay tala saar subxaana wa tacaala yaxyaa wa huwa raaficu ra'si wayamuutu wahuwa raaficu ra's. Qofka Ilahay tala saar subxaana wa tacaala isagoo qiimaysan ayuu adduunkan ku noolaadaa. Qofka fulayga ah maalin kasta u dhintaa. Geesinimada waxaa keena tawakulka Allah tala subxana wa tacaala. Ilan geesinimada laba qaybood weeyaan. Qayb waa qayb jibilli ah uu Rabbi subxaana wa tacaala khalqiga ku uumay, sidii libaaxa oo kale iyo wixii la midka ah. Xayawaanaadka iyo basharka aad bay ugu siman yihin, xayawaanaadka qaar xataa ka geysan bini aadamka, laakiin shajaacada iyo geesinimada dhabta ah waa qofkii Rabbi lah, waa qofkii Rabbi ictimaada, waa qofkii Rabbi muxuu ahaa keligiis inuu wax taro, keligii wax muxuu ahaa dhib keeno, keligii uu kurbo faydo, keligii muxuu ahaa adduunkan uu ku tasarufo. Qofka qalbi ahaan u aamino, ficil ahaanna ula imaado bixikmatin warawiya, qofka asaga ayaa waxaa weeyaan ugu geesan adduunka weeyaan.
ألا عباد الله، صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، فقال في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم حرر المسجد الأقصى من براثين اليهود، اللهم حرره يا رب العالمين. اللهم عليك بمن طغى وبغى وأفسد يا رب العالمين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، وأذل الشرك في كل مكان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله